Muxuu gaarsiisan yahay khasaaraha xooggan ee Al-Shabaab maanta mar kale ku gaaray xilli iyagay duulaan ahaayeen? Sidee maqribnimadii caawa wax uga dhaceen deegaanka lagu magacaabo Towfiiq Nuur Dugle oo duulaankii kooxda Al-Shabaab laga hortagay? Xogtoodii oo la ogaaday, macluumaadkii ugu dambeeyey wixii ka dhacay halkaas ayaan muuqaalkan kusoo gudbinayna xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada. Al-Shabaab maanta si weyn isku abaabulay waxay weerar ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxdu waxay weerarkooda ku aadisay xilliga salaada lagu jiray, waana mid lamid ah kii dhowaan ay ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Weerarka kooxda Al-Shabaab xogtiisii waa la helay. Wax ka badan saddex aag oo kala duwan oo wadooyinka soo gala deegaankaasi ah ayaa ciidamo lagu diyaariyey. Waa laga difaacay kooxda, magaaladan ma aysan usoo dhawaanin. Intaa kadibna markii duulaan xoogan ay la kulmeen kooxda, dib ayay usoo laabatay. Mar kale waxaa ciidamo kale loogu diyaariyey aagag kale oo la rumaysna dib inay ugu laaban karaan. Kooxda qaarkood waxay gudaha u galeen deegaanka ama degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qayb kale waxaa lagu qabtay deegaanka lagu magacaabo Towfiiq oo aan sidaa uga sii fogeyn degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale kooxda waxaa mar kale khasaare kale uu ku gaaray dagaalkii lagula galay deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe oo aan ka fogeyn degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saddexdii aag ee deegaanka Nuurdugle looga difaacay ee kii mar kale looga daba tagay deegaanka Towfiiq, kooxda khasaare fara badan ayaa ku gaaray, waxaana ilaa hadda si weyn loo bogaadinaya dadka deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta si la yaqaano uga difaacay kooxda Al-Shabaab weerar ay soo qaaday. Weliba xogtooda inta la helay dhowrkaas jidgooyin loo sameeyey, kooxdan khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Kooxda waa markii labaad oo gobolkaasi ay qorsheedii uu fashilmo. Dhowaana waxay duulaan xoogan ku qaadeen Wargaadhi. Waad ka warhaysan sidii kooxda looga difaacay, khasaare badan loogu geystay. Mar kale maanta Nuur Dugle ayay kooxda ku jabtay. Dhiirnaan badan ayaa halkaas ka jirta. Nuur Duglena waa deegaan ka tilmaama inta kale deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe waayadan dambe, waxaana uu noqday deegaan gurman ah intiisana ku filan. Sida dhawaanba muuqanaysan, rag Nuur Dugle ka baxay waxay ka dagaalameen deegaanka lagu magacaabo Cadaan Lixi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba kooxda ayaa waxa weerarkan la sheegay inay kasoo abaabulayeen ama ay soo abaabulayeen muddo fara badan. Kooxda maanta ay weerarka soo gelin waxay ka keeneen ilaa iyo Daarunicma, dhul fara badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ah wixii joogay ayay keeneen. Haddana maanta way fashilmeen oo sidii wax u rabeen wax uma dhicin. Iyaga ayaana caawa gacan kuga badda oo ka baxsanaya aagga degmada Masaajid Cali Guduud ee deegaano kale. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan ayaan idinkula soo gudbi doonaa. Maxay tahay fariinta u dirayso reer Nuur Dugle oo noqday dad mayal adag, difaacoodana uu adag yahay, gurmadkan kaalinta kuwaad ka galay? Aragtada falmahsan.